Halkan caawa aad iyo aad baa waxaa nooga muuqatay, haddaanu xisbiga aanu nahay madaxdiisa, in dadku uu aad iyo aad ugu heellan yahay inuu xisbiga Waddani uu dalka xukumo, siduu ku xukumayaana ay noqoto cadaalad iyo horumar. Waxaa kale oo meesha iyadana ka muuqata kalgacayl fara badan ayaa ka muuqata halka kale. Ta kalena waxaan idin sheegayaa in mudaaharaadkii la dhigayo, qof walowba ku talagal, wakhti dhowna weliba la uu noqonayo, dibna aan looga noqonaynin. Markaa qof walba ku seexo oo ku soo toos oo ku talagal. Waxaanay meesha ka wadaan ee ciidamada ka hadlayaan ay isku hadlaynayaan waa hanjabaad, hanjabaad iyo been ay abuurayaan oo ay ka sheegayaan uu leeyahay sharci baan ilaalinayaa. Sharciga isagu ma ilaalinayo, sharciga wuu ku tumanaya. Doorashada 13-ka bisha Nofembar waa dhacaysaa. Hadduu dhici weydana madaxweyne maaha Muuse Biixi, midhkaana ku reebo. Waxaa kaloo dhici doonta hadday taasi dhacdo in ummaddu gebigeeduba mudaaharaadka ka socda iyo dalka ay soo gelayso wax la yidhaahdo degaasho la'aan, oo dadku uu had iyo jeer mudaaharaadkaasi soconayo ilaa laga dooranayo madaxweyne cusub oo meeshaa yimaada. Ilaahayna waxaan meeshaa ka rajaynaynaa inaynaan halkaa isla gaadhin ee inta ka horraysa uu Ilaahay ninka kan caqliga isku jeliso oo u soo noqdo sharciga. Doorashadu waxay dhacaysaaba ku qoran constitutionkeenna madaxweynaha 5-taa sano oo ay kaga buuxdo bishan November. Asxaabta wakhtigeedu wuxuu ka dhacayaa bisha December ayuu ka dhammaanayaa. Wax kale oo u dhexeeya labadaa ma jiraan. Constitutionku wuxuu sheegayaa saddex doorasho oo keliya in la qaban karo: ta madaxweynaha, ta golaha guurtida iyo ta golaha wakiilada. Tanuu iminka isagu leeyahay waan samaynayaa, jeebkiisuu kala soo baxay. Waxa laga yeelayaana maaha, waxaynu dhaba aqbali karaynana maaha. Cidina diyaaru maaha maanta inuu nin xabad kugu xukumo oo intuu suuqa neef adhiyo siiladda la geenaya kaa kaxaysto, jeelka intuu ku geeyo, dabeetana adigu bil kugu hayo, dabeetana ku warar iska tag. Xaggee qabatay markaa adiga wakhtigaagii, sharaftaadii, magacaagii, reerkaagii, dantaadii? Taas waxyaabo caynkaas waa tii Afmayna lagaga dagaalamayay, kana yeeli mayno maanta. Hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa imaatinka aad caawa halkaa muujiseen iyo xamaasadda aad muujiseen in aynu la nimaadno 13 November.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.